Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaaw. Soo adiga maahan qofkii la raadinayay oo sawirkiisu meesha saaran yahay?
Waan Dhowahaye, waan dhowahay walaal. Tuugmay haddaan tuugahay meesha maan soo koraynay. Sawirkayga ii deji, inan baa tahay Sharaf leh.
May. Ma la dejinayo sawirkaaga meesha waxaa lagu soo saaray eedaysanaa tahay. Adigu markaad dacwo baxda kadib aa la dejinayaaye. Qofka sawirkan iskale adiga ma tahay mise ma tihid?
Waayo, wiilkaasay soo eedeeye soo maaha?
Wiilkaasaa ku soo eedeeyey. Su-aashaan ku weydiiyey iga jawaabuna.
Ay dhegeyso.
Qofka sawirkan iskale adiga ma tahay mise ma tihid?
Sawirkan aniga alehey, dhegeyso, waxaan meesha usoo koray.
Ku soco. Haye, inankaasaa ku soo eedeeyey, lacagaad ka dhacday inamo badanaa lagugu soo eedeeyey.
Caliyow, Qolkaa caawa 60,000 daawanaysaada keentay. Innaguna isku meel baynu joognaa. Si raganimo le intaad igu timi lacagtaadoo nin Liibiyaani haysto imaad odhanin Axmed oo lacagtaydii igala doonay. Qol Liibiyaan baad i keentay, faamilkaygoo meesha ku jira oo daawanaya ayaad i keentay. 7 jeer baa laigu soo mishangareeyey.
Waan ku salaamaya horta Landheere. Hore Axmedow, lambarkaagana ii soo dirtay. Nin waxaa laga yaabaa ciyaalka xaafadda asxaabteeda inay Liibiya soo maraan.
Waan kaa qaaday Khaalid Oger.
Ya.
Hore dhegeysanayow.
Waan ku salaamaya, soo dhow haye.
Khaalidow saaxiib, Ninkadaa taqaanaayo, bal ii kaadi, ninkadaa taqaanaa saaxiibe. Caliyow, waxaan ku leeyahay Liibiya saaxiib waynu wada joognaa.
Qolka hadda inaad dhiigisaad u timi soo maaha?
Haddaan adii kaa cabsananiyo Meesha
Liibiya waynu wada joognaa. Anigu raganimadeeda adigu yeelaan ku leeyahay saaxiib.
Ey, wey,
Anigu nin laandheeraa baan ahay, ma boqo.
Cali, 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 caawa dhan baad hadlaysay. Hadduu ku yidhahdo niikadaa taqaan iyo hadduu ku yidhahdo waxaasaa taqaan, dhegeyso. Ninkan sawirkiisa baa meesha saaran, inuu garbaxo meesha u yimid. Landheer, dhegeysade.
Haddii aad leedahay garteena 5000 baynu u dhiibanaynaa, anoon ku kalsoonahay.
Horta Axmedow, soo dhow saaxib.
Sababtaad sawirkayga soo dhigtayna kaagama hadhayo.
May maqlaysaa? Axmedow, may maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa Khaalidow. Ah.
Inaad qolka horta anaa iskale.
Waan ogahay.
Soona dhowow. Sawirka meesha saaran waa adiga soo maha?
Haraaya, calankii reerkiinana way direen oo igu khaldeen midhaay. Ku soco.
May, reerka inaadan xagga noo dhig, xaashaalla. Duriyaddu annagu agtayada sharaf bay ka leedahay, waan ixtiraamnaa. Axmed waa Axmed, reerkuna waa reerka.
Ku soco.
Annagu reerka kuma dheganin, adigan kugu dheganaa, adaan dacwo ku haysanaa. Dee raganimaad u timid, waana kugu bogaadinayaa, landheeraad tahay. Soo dhawow Axmedow. Hadda waxaad ku sugan tahay Somaa Libiya?
Ah, tira Liibiyan joogaa, weliba Suwaaraan joogaa. Wallaahi ninkaa markaanu is aragno inaad garteeda noo kala qaada oo dar Ilaahay noogu kala qaada.
Okay. May garta dee inaad horta rag baad madal rageed baad fadhidaa.
Sawirkaygu halkaas soo dhigana waan ka jawaabaya kaana.
Haa, waxaba dee sidii ninkii raggaabaa intaad qoraal usoo qortay oo laguu soo qabto Soomaa inaad garbaxdid. Dee waxaas waa xaajo rageed, duriyaduna weligeed waa garbaxdaa.
Haddaa umaan carareen saaxib.
Haa, horta soo dhaweyn adeer, isna deji adoon buuqin. Wixii aad ka garbaxaysid, wixii khaladoo aad leedahay, wixii dusha lagaa saarayo, intaba inaad sidii nin raga uga garbaxa. Intaas muxuntaa?
Raganimo. Maya, waa raganimo.
Soo raganimo maaha. Soo dhawow.
Ah.
Xabad sigaar oo dheer shido, jawi degan inaadeer. Yow, ninkaas maadaama markuu hadlayay aad maqnayd, waxaan kaa codsanayaa muudgal, dhegeyso wuxuu kugu soo eedeeyey, adigu maqal, ka jawaab, annaguna dhegeystayaal baan ka naha. Kadib annagana dhexdhexaadin. Intaa muxuntaa inaadeer?
War waayihiin intayna adeertiina wanigaa joogan arqolkay sawirkayga ka qaadna meesha.
Inaadeer, may, lagama qaadayo. Haddii lagaa gardaran yahayna, hadda anaa intaasoo kuna qof oo Soomaaliyeed dee ku mayraya.
Dee Khaalidow, walaa Maadaama laga gardaran yahay, wallaahi bidii shantiina kun ee qof igu raali gelinaynin, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi.
Okay, inta gartu socoto waa kugu qaadanaa.
Hooyada baan afka Ilaahay ugu jecelahay.
Shuushiyey, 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 may maqlaysaa inaadeer?
Fiidiyowga war anigu waan idiin sheegayaa fiidiyowga fiidiyowga ku eedhe Wallaahi isagoo
Qofkani dhowr qofoodaa eedeyn dadka eedeynay soo qabsada idinka dhammaantiin. Haye.
Okay, shuushiyey, inaadeer qayla gardhaweysa kaamarada baxir.
isagoo hoosteeda fadhiyaan keenaya wallaahi oo bilaahi oo tullaahi wallaahi baan keenayaa la
Hadda ma de sugda horta wareedha de annaga hanoo dhaaranay inaadeer, sidii nin ragaan kuula hadalnaye. Inaadeer, sawirkaagi waa laga dejiyey, sidii ninka u garbax.
Ku soco, waan ku maqlayaa ee ku soco.
Ma sawir baa hadda meesha saaran? Garbax marka. Cali ow, sii daa inaadeer.
Salaamu calaykum. Ninkaan horta Axmed Shiikh la leeyahay, Qaalidow, aan kuu sheego, waxaan ahayn dhalinyar oo 18 meelahaas gaarays oo reer Xamara iyo dhalinyar adiga 12, 11 gaaraysa oo reer waqooyi oo reer Somaliland. Inteenaasba waxaan asiga aniga aan ugu tagnay in doon la saaro, ma garat? Lacag oo wuxuu naga qaatay, wuxuu naga qabaa haddaan ku tabay calaa qof $3,000. 3,000 oo doolar.
Koob iyo 10 qof.
Maya, 11 qof waa reer waqooyi Somaliland, 18-na waxaa reer Xamar.
Okay, 18 qof.
29 qof buu sheegay.
Haa, oo reer Xamar ah.
Sug sug. Dadku total waa intee?
Dadku waxay isku noqonayaan 18 iyo
29.
29.
29 qof oo min 3 kuna, 87,000.
Macnaha markii hore kow min $1,000 la iska qaaday oo markii safarka la diraa lacagtaas waa horumarisna lagu yiri, ma garan.
Gaari marshiyadiisana waa ku tiirsanaa aabbaha nacalkuyo waa raaxays ay.
Khaalid Malow, waxaa dhacday kukunkii hore iyadoo naga maqan yahay. Intaan meesha ka soo baxno oo meel suuqaa nimaado, intuu naga daba yimid yiri waxaan saaraa doon, waana habeen dambeyna baxaysaa, nimayow raalli ahaada, lacagtiinaasna iiga tegi maysiin ee soo bax, lacagtiina kunka haga tegina, ma garat. Sidii waan ku soo raacnay, waana la qaaday, meelana lagu xareeyay, meeshana lagu xareeyana maafiya iska lahayd oo tuuga gangisi. Meeshii 11 habeen horta annaga sagaal qofood annagoona lagu haystay, inta kaleeto waa soo baxda. Annagoo sagaal qofood wuxuu nagu sameeyey lacagtaynii xabsiga aan uga soo bixi lahayn hooyaday intuu ka dirsaday oo qaata oo baloogna hooyaday ugu dara. Lacagtii xabsiga aan uga soo bixi lahayna waa qaata, tii hore kunkii horena waa qaata, kun kaleetane nin kale intuu u direena xabsiga ku jiro faamilkiina lama hadli karin aa la soo dhex marsiiyey. Ma fahant? $3,000 oo intuu ka qaatay markii aan la hadlaniyo lacagtaas intaasaa naga dhacday niyo hadda annaga waxba kuma haysana, lacagteena noo celi, wixii dhiboona gaaray iyo wixii nala dilayna waxba uma qabno. War naftaada ma rabaa u taagan yahaba, ani lacag ay weydiinayso waa maxaa, naftaada anaa u socdaabee. Dadkii kaleeto dhanna nin walba wuxuu yidhi warniyo naf iyo lacag isku diri maaye, waa laga wada tegey, ma garat. Cidda keliya ku hiri lana waa aniga, amba aniga naftii inaan quuro dhinto amba waxba igama dambeeyaan lacagtaydii waxaana aniga igama dhexayn. Waa gartaa malaynaa baabuurtiga aniga lacagtaydii intuu ku dhacay oo haddana igu leeyahay naftaadaan rabaa, bal ninkaas halee weydiiyey.
Waa gartay. Okay, muudii gal Caliw. Axmedow, intaadan hadalka qaadan, ninkaa ma u hanjabta weliga?
Haayo, waanu hanjabay.
Ku soco marka.
Waanu hanjabay, waana doonayaa meel allaale meeluu joogo. Sababtaan ku doonayaana waxa weeye anigoo daacadnimo ugu shaqaynaya isaga iyo Soomaali kale ayuu waa halka qof ee sawiraan leeyahay soo dhigay bare bulsho weeyaan. Midaan ku haystaana waa middaa kowdhe. Taa markaan ka imaado, dad badan bay ahaayeen oo anu shaqaynayey, Soomaali badan oo aanu niman nin Liibiyaan aan ugu shaqaynaynay bay ahaayeen. Lacag carbuunoo la iska hormariyaa jirta. Bal waxaad ku tiraahdaa Axmed lacagta horead u dhiibtay, Ilaah baan idinku dhaarshay, shantiinaa lixdiinaa kun ee Soomaalida ahi, Axmed maxaad ugu dhiibtay lacagtaad u dhiibtay? Bal weydiiya middaa ii weydiiya. Lacag carbuunoo ahaydoo nin Liibiyaana la siinayey, gacan wax Liibiyaan galay bay ahayd. Annagu waxaanu u dhaxaynaa ragga Liibiyaanka iyo Soomaalidaasaanu u dhaxaynaa. Bal imise safar buu Axmed ku diray?
Sug, annaga annaga sug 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 sug.
Axmed nimankii kuu keenay meeyo ku
Axmedow, halkaa inaan fahmaan rabaa. Annaga markaad leedahay, ma adiga keligaaba mise waa shabakad adiga iyo dhalinyaro kale?
War waxaa nin kastoo luuqadda ka jooga oo ka shaqeeyaa, nin weliba adaa xiniyihiisa iyo ragnimadiisu magaalada ku joogaa. Khaalidow, maxaad ka sheekeynaysaa?
Waa gartay.
Kowdhe, ninkana yimi soo maaha, ninkan isagoo dad meel loo shaqaynayo ku jira oo la jooga ayuu ka soo baxay. Inaad sawirkaygaanu soo dhigay, codka uu idin dhegeysiiyey bal dhegeysta, Ilaah baan idinku dhaarshiyey. Waxaan ku yidhi intii qofee kale shaqadoodu way u socotaa, safarkoodii baddana waa la qaadayaa, laakiin adigu meel allaale meeshan kugu qabto waa inoo dagaal. Inaa ninka ragga ah halkaasuu raganimadiisa ka caddaystaa. Aniguu kuu shaqaynaya, bal codkii uu
Fiiri.
Sug sug sug, Cali muud Cali muud.
iminka idiin daaray inugu celi dhaha. Bal muud naga gal, codkii iminka idiin daaray bal ku celi dhaha. Intii qofeenu shaqaynayay shaqadoodii way u socotaa baan ku yidhi, xeebtaanay joogaan, laakiin adigu maadaabaad ka timi oo aad aniga sawiradaydiina meelaha soo dhigdhigtay, dee inaad xiniyahaaga maal baan ku yidhi, xiniyahaygaan maalayaa kowdhi. Marka taana annaga isaga jawaabayna. Dee wuxuu isleeyahay raggan waxbay kuu kordhiyeene.
War adeer, anigu waddankiina xiniyahaygan ku joogay, Liibiyana xiniyahaygan ku joogaa, Yurubna xiniyahaygan ku tegayaa, legend. Laakiin adigu waad isu daraysiisaanoo kuu shaqaynayo, Soomaalinimo kuugu shaqaynayo, walaalnimo kuugu shaqaynaya ayaad sawiradeeda intaad soo qaatay TikTok soo dhigtay.
Hadda u hanjabaysaa. Anigu waxaan fahmi lahaa maxaa u hanjabaysaa? Bulshaa hortaagan tahay, eeg.
Shushu, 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 in adeer.
U sheego.
Inaar aan hadalka dhammaysto. Inaar inantaa iga aamudhe.
In adeer. Shuushu, muud ka gal. Maxaa kaa gala doon joomadaha dhibi kaa soo gaaraysaa.
Waa gabadh erey xun Erey xunigama istaahisho, muudka iga galdhinaar, waan ixtiraamaa dumarkee. Aan taa kaga imaado, inaad raggii dumar bay ahaayeen. Raggii xeeb bay qaar joogaan waan u shaqaynaya, qaarna caasimaday joogaan. Saakadina u dambaysaan qaar u shaqaynayay. Afar dumara baa jira, afartaa dumarina gurigeygaan ku hayaa oo waan u shaqaynaya, shaqadeedu waan wadaa. Ninkan un mooye cid sawiradeeda soo dhigdhigtaa ma jirto. Kowdhe, ninkanna sababtaan ku haystaa waa sawiradeedu meelahaa soo dhigay. Inaad xiniyaheedana ha yeesho. War Khaalid iga kaa celin maayo haddaad xumaan igu abuurto, oo qof kale iga kaa celin maayo, Caliyow.
Isho muud.
Hadalkana waan ka baxa.
Horta Horta sug sug.
Muud. Khaalidow.
Caliyow horta Caliyow, Caliyow, fiiri, inaad qolkan qololka la iska dhinac qayliya maaha. Hadalkaagaad qaadanaysaa isagoo nadiifa, ninkaas hadalkiisu qaadanayaa, annaguna hadalkaygaan qaadanaynaa. Hadda intaad hadlaysay hal qof oo kaa dhinac hadla miyuu jira? Na ixtiraam inaadeer, waxaan annaga lacag naguma siinaysa moogta. Okay, Axmed baan rabaa inaan su-aal weydiiyo. Axmed, haddaa maqlis soo noqo walaal. Lander ruux waaba la jira ya, muxuu yidhi? Dalkiina xaniyahaygaan ku joogo, Liibiyana xaniyahaygaan ku jooga, Yurubna xaniyahaygaan ku tegaya. Landheer, landheer dhal. May maqlaysaa, Axmedow?
Maqlayaa, ku soco.
Okay, Axmedow, dhalinyarada markaad u shaqaynaysid commission miyaa ku leedahay inaadeer? Leejadaan kaala hadlaya hadda, sidii nin ragan kuula hadlaya inaadeer.
De haayo, waan ku leeyahay. Eeg, waxaan adeer shaah baan ka qaataa, may maqlaysaa?
Ha.
Soomaalida meesha ku dhiban iyo nimanka Liibiyaanka baanu u dhaxaynaa, si aanay lacagtooda uga dhicinin ayaanu ugu dhaxaynaa. Bal isaga Ilaahay baan idinku dhaarshay, hadduu daacadka iyo waxaad weydiisaa Axmed imse safar buu kugu daray oo nasiibkaabu kaa reebay.
May Axmed iska daa, aniga meela hadli kartaa Axmed, Cali iska daa, Axmedow, aniga meela hadli kartaa inaadeer. Laba saddex su-aalood baan rabaa inaadeer inaan ku weydiiyo dee.
Maqlaya. Haye.
Lacag baad ku leedahay somaa commissiona, dhiil walba aad soo xirtid?
Haa.
Shaahar ila nina free kuma shaqeeye. Libiya muddo intee leeg baad joogtaa Libiya?
Ku soco. Liibiya waxaan joogaa 4 sano iyo badh.
Okay, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo ka baxsan adiga iyo Cali, dhalinyarada.
Inaar Aniga mawduucan igala hadal uu inanka yar qolka ii soo saaray.
May Ha, may, waa kaala hadlaya, waa kaala hadlaya, waa kaala hadlaya.
Mawduuc kale ha igala hadlin. Maxaa idinka khaldan?
Dee Axmed, horta su-aashii sugday inaadeer. Dhalinyarada Liibiya joogta ee Soomaaliyeed ood ka mid tahay, Calina ka mid yahay, ma dhacdaa in dhalinyarada adiga kula mida oo u dhaxaysa Liibiyaanka iyo dhalinyarada Soomaaliyeed inay tacaddi kula kacaan oo dhibaateeyaan oo lacagta laga dhaco ama la jir dilo, rag iyo dumarba?
Inaar horta qof walba iyo siduu damiirkiisu yahay buu ku shaqeeyaa, may maqlaysaa?
Ha, in general kuwa kale dee adiga ma samaysaa maaha. Ma dhacdaa dad aadan adigu shuqul ku lahayn in dhibaato loo geysto, laakiin Soomaalidu u geysato, Soomaalidaasoo u dhaxaysa Liibiyaanka iyo dhalinyarada tahriibisa?
Ma magafaha mise meel kale? Ma magafaha mise meel kale?
Meeshay rabtaba, ama Liibiya ama dee Magafe.
Tarabulus. Tarabulus dhexdeeda cid wax isugu yeeshaa ma jirto inaad wadoomahaas waxa la isugu yimaadaa. Laakiin magafaha iyo dhulka war la isku naaraa, waxaad garatay soo ma aha?
Waa garta.
Aniga ninkan mawduuciisa inaad igala hadal, ninkan mawduuciisa qolka usoo koray, aniga sawirkayga halkaas soo dhigay, waryaa, sawirkayga halkaas soo dhigay.
Okay, ninkaan Ninkaan mawduuciisaan ku noqonayaa. Caliyow, codka ma noo shidi kartaa? Axmed Mudigal.
Hadalla su-aalaha la weydiiyey Khaalidow.
Codkana
Iyadana jawaabaan ka hayaa.
Hadduu hadal kaa raacay ka jawaab, kadib codka shid.
Jawaabaha aan ka hayaa waxay tahay, wuxuu yidhi keligiisaa meesha ka soo bax, afar nin aan nahay, afar nin oo lacagteena dhacaa isla joogna, hal meel wada joogna, ma garat?
Hadda?
Oo hadda ta wadan hadda isla wada joognaaba, meel wada deganaa.
Waa gartaa umalaynaa oo weliba afarteennuna dil noogu hanjabaa.
Taleefka ma u dhiibi kartaa?
Ha, waa la joogaan.
U dhiib taleefka.